السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
Masalada marka ruuxii Nebi Maxamed wax ka sheega inuusan muslim hadduu muslim ahaa, hadduu horaan gaal ahaa, axadi iyo dimo iyo ammaan lana ammaanka uu buraya, xaggana dilkiisu waajibayo. Hadduu kaafir xarbi ahaana uu noqonaya double click buu noqonaya, wuu ka sii dari, meel wuxuu aadahayaa hee aan marnaba la badbaadinaynin. Adiladeedii wax yar aan ka tilmaamo oon badnayn, kadibna aan ka gudbo. Kitaabka iyo sunnada iyo ijmaac iyo qiyaas, afartaa daliil baynu u daliishanaynaa. Afartaa daliil suubanaha cidda wax ka sheegta inaysan adduunka badbaada ku lahayn, aakharana naar ku waarayso, adilo badan baa tustay. Kitaabka Qur-aanka adiladu way ku badan tahay. Sheikhulislaam waqti buu ku bixiyey, wakadalika Taqiduun Asubki asna waqti buu ku bixiyey. Ayaga ha la muraajaceeyo. Ayadaha u roonee markaaba kuu soo badi waxaa ka mid ee ka hadlaya qadiyadaas: wain nakathuu aymaanahum min bacdi cahdihim wa tacanuu fii diinikum faqaatiluu aimata alkufri inahum laa aymaana lahum lacalahum yantahuun. Wa fii qira'atin mashhuura inahum laa iimaana lahum lacalahum yantahuun. Si kastaba ha noqotee, waxaa weeye hadday gaaladu duraan diinkiina, cahdigii ballankiina buriyaan, Ilahay wuxuu ka cabiraa aimata alkufri. Ma aha gaalo besa, waa hogaanada iyo liidharada gaalada, gaalnimada nimanka agaasime ee maamulo wey. Idan atacnu fi ddiin Qur-aanka haddii la yidhaahdo, Ibnu Taymiya wuxuu lehay haddaad tacnun fi ddiin maqasho iyo fasaad fi ddiin haddaad maqasho fi kitaab illah, wa fasaadun fi lard haddaad maqasho, wuxuu yihi waa atacnu fi rusul alambiya, lianna istiqraa baan ku sameeyey kitaabka Ilahay min suurati alfatix ila suurati annaas, fawajadtu aglabahu calaa dalik. Taqiduna wuxuu waa runtii siduu sheegay, waa ku raacay. Idan si kastaba noqotee, waxaa weeye Suuratulbaqara maxaad ku soo marteen? Yuhuud Ilahay muxuu ka soo guuriyey marka muslimiinta looga digay? Laa taquluu raacina. Muslimiinta marka lagu yidhi, maxay dhihi jireen gaaladu? Layan bialsinatihim wa tacnan fi ddiin baa la yidhi. Hadalkaa ay sarbeebahayaan ilah muxuu ka cabiray? Tacnun fi ddiin. Wa tacnu fi ddiin almaqsuudu minhu waa maxay? Waa tacnu rasuul. Diinkan yaa la yimid? Yaa Ilaahay soo diroo aaminay? Yaa amiin ullahi subxaanahu wa tacala fi ard? Nabiga Maxamed wey. Wa tacanuu fii diinikum waxaa looga jeedaa ay Nebi Maxamed iyo rusul wax ka sheegaan wey. Dacnun fi ddiinna marka waxaa wuxuu keenayaa inaad noqoto imaam fi lkufr. Alaa tuqaatiluna qowma nakathuu aymaanahum wahamuu biikhraaji arasuuli wahum bada'uukum awala mara. Maqsuudka aan kale aayadda waxaa weeye Nebi Maxamed in laga saaro Mako, hamintii la hamiyey, Rabbi wuxuu ka dhigay in lagu mudanayo dagaal, in lagu dilo, lagula dagaalamo. Ayadoo sidaa tahay aayaddu cabirtay baa kuwii Nebi Maxamed Maka ka soo saaray intuu cafiyey oo daayey yuu kuwii caayo cafin waayey. Idan caydii aflagaadadaa ka daran hee ikhraaju rasuuli min Maka almukarama iyo tahjiir nabiga mxua la qaxiyo, la barakiciyo, waxaa ka daran sabuhu wa طacnuhu wa qadxuhu walintiqaasu minh. Daliilka Qur-aanka hal daliil baan ka soo aayadahaas o dhan isku qabaa, hal daliil ka soo qaad. Carakawaawey 20 aayad wax ku dhow imaamku keenay, laakiin hal aayad bal aan ka soo qaadna, hal had baa kugu filan. Aayado Qur-aan oo fara badan ayaa macnaha ku yimid. Waman udxila calaa mali'in maxaan isku ogeyn falyaxtal. Kutubtaasi muraajaceeya.